Runtii dad dhaxalgaleen ah oo tacab ku leh tan aynu maanta u joogno ayaa halkan tale ka soo jeediyey, iminkana u fadhiya labada casho ee soo socda inay ku darsadaan. Waxaana rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan midho wanaagsan oo ah kuwaynu in badan ku naaloonaynay. Waa laga soo sheekeeyey taariikhda iyo howlkaynu soo marnay, inta goobjoog ahayd iyo inta looga warramayba maanta dadku waa wada garansan yahay. Tallaabooyinkii toganaaye iminka aynu qaadi lahayn waxay la tahay wakhtigoodii baa la joogaa. Wax badan baa inoo qabsoomay. Waxaan is leeyahay maanta waxaa tusaale inoogu filan waddankan aynu iminka xidhiidhka wanaagsan leenahay, Taiwan, oo safiirkiina inala joogo. Waxaynu u dabaaldegnaa oo aynugu casuumaan wakhtigii ay qaateen gooni isutaagooda, welina ay ku raadinayaan ictiraaf dhammaystiran. Haddaanan khaldanayn, 110 sano iyo 111 sano ayay, maxaan dhahay, runtii ay u dabaaldegaan inay intaa ictiraaf raadinayeen, welina ku faraxsan yihiin inay maalin uun gaari doonaan. Marka horta halkaa waxaan ka saarayaa dadkeena yidhaaha 30 sannadood baynu wax raadinaynay oo garanaysaa udaalku ka yara muuqdo, inaan aan la daalin ee ay tahay inuu dhinac socdo horumarku. Waayo tallaabada kale ay qaadeen baa ahayd taasuun inaanay isku hadlayne ay horumar sameeyaan, taasoo ay adduunkaba iminka kaga mid yihiin ama kuba cadcad yihiin. Taasina waxay noo suurto gelinaysaa inaynu runtii ku dhiiranno inaynu horumarkana barbar wadno, ictiraafkeenna iyo aqoonsigeennana raadsanno. Taasina waxa weeye runtii bini aadamku waxa lagu aqoonsadaa waxa uu isagu iska dhigo, ee laguma aqoonsado oo keliya waxa documentiya. Waxaase maanta aan ku rajo weynaa insha Allahu tallaabadan aynu qaadnay iyo tana u fadhidaan insha Allahu waxyaabo badan inay ka soo baxaan oo aan hore waqti loogu helin. Waxaa kale oo runtii aan iyadana rajaynayaa, waxaa jira dhinaca legality-ga doodo badan oo runtii wax ku ool ah oo aynu runtii aynu leenahay oo weli aan filayo inaanay miisaska sharcigaa tegin, oo wax ku ool ah doodaheenna sharci iyagana inaynaan u daymo la'aanin oo aynu aada iyo aada isu dul taagno. Runtii waxaan kaga baxayaa, waan hambalyeynayaa wasaaradda iyo mas-uuliyiinteeda, waan ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arrimaheenna dhammaan inugu garab galo. Waan uga mahad celinayaa cid kasta oo si gaara isugu soo hawshay inay talo iyo tamar iyo taagba ku darsato hawshan. Runtii waddamo badan baan soo maray. Jaaliyadda Somaliland meel kastoo ay joogto inteedana halkeedana way ka dadaalaysaa, halkanna wax weyn bay inaga sugayaan. Waxaan rajaynayaa labadaa casho waxaa halkaa ka soo baxa dhammaanba in lagu update garayn doono jaaliyadaha iyo wakiilada inoo jooga dunida, oo iyaguna ay halkooda waxa weeyaan runtii ay ka howlgalaan.